Wafdi ka socota xafiiska caafimaadka ee dalka uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya, Doctor Kabadhe Warqu, ayaa kormeer shaqo kusoo gaadhay deegaanka, iyadoo ay kormeerkanina ay ku indhaindhaynayeen guud ahaanba nidaamka adeeg bixinta ee xarumaha caafimaadka iyo hosbitaalada deegaanka, iyo weliba sida ay bulshada deegaanka ay u helaan adeeg bixinta dhinaca caafimaadka. Waxa ayna wafdigu ay kormeerkooda kusoo mareen gobolada Shabeelle iyo Faafan, islamar ahaantaasina ay u kuurgelayeen nidaamka adeeg bixinta ka jirta xarumaha caafimaadka iyo hosbitaalada. Kadib markii ay soo gebagabeeyeen kormeerkaasi ayaa kulan isugu jira warbixin ku aadan kormeerkaasi iyo sidii loo sixi lahaa waxyaabaha sixitaanka u baahan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dalkani Itoobiya. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigayay warbixinadaasi kala gedisan ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya, Doctor Kabadhe Warqu, oo sheegay in muddadii ay ku sugnaayeen deegaanka inay ku arkeen waxqabadyo muuqda oo dhinaca adeeg bixinta caafimaadka ah, islamar ahaantaasina ay dowladdu 20kii sane ee ugu dambeysay ay qorshe ahaan u qaadatay inuu ka hortagu ka wanaagsan yahay daaweynta, islamar ahaantaasina uu deegaanka Soomaalida uu guulo wax ku oola ka soo hooyey howlahaasi. Kusimaha xafiiska caafimaadka ahna wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Doctor Cumar Maxamed Faarax, ayaa isaguna si kooban nooga warbixiyey ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay wafdigani kusoo gaadheen deegaanka.
Waxaa jiray wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka heer federaal, mudane Doctor Kabadhe Warku, doctor kaasoo muddo dhowr cishaa ilaa 4 cisho ku sugnaa dowlad deegaanka oo maaragtay eegayay xaaladdu si ay u socoto caafimaad ee maaragtay iyo adeeg bixinta, taas oon meelo badan iyo goobo badan soo marnay, isla markaana aan aragnay adeeg bixinta ka jirta ee caafimaad ee maaragtay ee deegaanka, taas oon laba degmo soo marnay iyo dhowr qabale iyo qabale hoosaadya oon shacab badan soo wareysanay, isla markaana aan aragnay adeega caafimaad inuu dee hadda sidii loo baahnaa maaragtay 100% ugu gaadhay, isla markaana ay bulshadii ka faa'iideysanayeen. Sidoo kale waxaa jiray inaan team isku dhaf ah oo ka socda heer deegaan iyo heer federaalba aan u dirnay gobolka Shabeelle iyo Faafan, isla markaana ay saddex degmo xarumaha caafimaadka iyo layse maaragtay rugaha caafimaadka iyo ka jira saddex saddex degmo, guud ahaan lix degmo ay soo kormeereen, isla markaana ay eegeen adeeg bixintii ka jirtay, taas oo maanta aan ku lafagureynay waxqabadkii ay lixdaa degmo ka koobnaa labada gobol.
Haddaba dadaaladan ayaa qeybka dadaalada uu xafiiska caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo kan deegaankuba ay ku doonayaan sidii bulshada ku dhaqan deegaanka ay u noqon lahaayeen bulsho caafimaad qabta, islamar ahaantaasina ka qayb qaadata horumarka ka socda guud ahaanba dalka, iyadoo ay siyaasadda caafimaadka ee dalka iyo tan deegaankuba ay ku salaysan tahay ka hortag.